Wasiirada, taliyayaasha iyo akhyaarta kale halkan joogta maantay. Runtii aniga waxaan u arkaa su'aal weydiinta inay ka mid tahay shaqooyinka caadiga ah baarlamaanka. Marka wax tensiona iyo wax weyn iyo laysma xaganayo, laysma feerayo, waa arrintu normal ha loo arko, xildhibaanadu normal ha u arkaan. Waana markii koowaad oo aan practice garayno shaqo aan lahayn. Taasaa waxay keenaysaa in xildhibaanada tension iyo qof markuu wax weydiiyo iyo indho kulul iyo wax laysku fiiriyo. Normal marka baasha ha loo fiiriyo fadlan. We are friends, caadi iska dhiga, saaxiibaanna. Wasiirka waa runtii Wasiir Omar waa soo dhaweynaynaa, waana nin geesi ah inuu maanta hor yimaado halkaana waa ku bogaadinaynaa runtii, oo jawaabo isku dayo inuu jawaabo ka jawaabo. Anugu su-aashan saddex su-aalood keliyaan qabaa. Horta su-aashii 26-ka, su-aashii ku saabsanayd 22-ka Sebtembar inuu si fiican uga jawaabo xayiraaddii madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday magaalada lagu sameeyey Kismaayo iyo tii ka dambeysay oo laba madaxweyne iyo wafdi xildhibaanaha aan ku jirnay halis lagu geliyey hawada. Arrintaas inuu ka jawaabo aad baan u soo dhaweynaynaa. Midda labaad, rugta ganacsiga. Wasiirku Jubbaland buu ka soo jeedaa saan u malaynayo, murashaxna wuu ahaa madaxweyne iyo waxbaa lagu tuhmayey. Waxaad moodaa markuu meeshii tegi waayey inuu ka aarsaday awooddii uu haystay, uga aarsaday dadka reer Jubbaland, kuna cunuqabateeyey, dhibaato badanna ku sababay. Marka wasiir, rugta ganacsiga November 26-keedii Jubbaland waxay soo saartay, xildhibaanadu fadlan waa halkan ha yimaado qofkii su-aal weydiinaya, anaa su-aasheeda weydiisanaya wasiirka. 26-kii November rugta ganacsiga ee Jubbaland waxay soo saartay warbixin dheer oo ay ku sheegayaan dhibaatooyinka bini aadamnimo,
Cafwan Fiqi, waxyar.
dhibaatooyin.
Cafwan, su'aalaha wasiirada la weydiinayo. Xildhibaanada ninkii su'aal qabo wasiirada weydiiyo. Xildhibaan intu taagan su'aashiisa weydiinaya loo jawaabay. Wasiirada dadka kama xigtaan, idinka ha iska dhigina dadka xigtaan. Qabiil inta kuma fadhiyaan, dowladda ay wasiir u yihiin. Hala ilaaliya anshaxa Fiqi, waa mahadsan. Yaan la qabiilaynin dadka. Halaga daaya. Wasiirada wasiir Soomaaliyeed way su'aashii rabaa weydiinaya.
Rugta ganacsiga waxay soo saartay dhibaatooyinkii xanibaadda diyaaradaha ee la yidhi Muqdishoha soo maraan, diyaaradda Dhobley ka soo kacaysa oo ay 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo inay u duusho Kismaayo, in la yidhaahdo Muqdishoha soo marto oo halkan dadka lagu ciqaabo sidii Wajeer lagu ciqaabo.
Fiqi, su'aasha waa kaa dhamaatay, waa mahadsantahay.
Halkaas su'aalaan dhamaystay
Waa kaa dhamaatay. Adaa gashay, waa mahadsantahay, fadhiiso.
su-aasheedu khalaas.
Jangeli.
Waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saaran yahay uu qabtay. Diyaaradda waxaa qabtay sharci ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha notamka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda notamka uu soo baxayay diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheenii hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oo aan ku qabna madaxweynaheenii hore inuu si xur ah u safro, meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado airportka, meeshuu u socdana aan u sahlno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheenii hore innaga shakhsiyan aan u geysanay, ma jirin. Sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay wuu jiray. Sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay qabato. Sida aad la socotiin, arrintani hadda waxay hor taallaa maxkamad. Maxkamadda maalintii ugu horreystay waa laga fadhiistay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonto iyo recommendations. Arrinta hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaaradahoo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii lasoo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intii nala soo eedeeyey baaritaanna laguma sameyn. Lacag nagu maqan ma jirto, wasaaradda ku maqan haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca Maaliyadda raaca ee sidaa wax u sameeya, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku marka uu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan, taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Dhinaca parkinka wuxuu ka mid yahay shirkadda Favori waxyaabaha aan kontraadda kula galnay inay parkinkaasi maamusho. Waxay ka mid tahay dukaamada ku yaalla airboortka gudihiisa oo kale. Warqad uu soo saaray wasiirkeeni hore, Wasiir Cilmooge, 31-kii Julaay, 31-kii August 2013-kii, nambarkeedana yahay 294, wuxuu sheegayaa dhammaan, qofkii koobi rabana waan siinaya, in wax alla wixii fee ah oo airboortka laga qabto, parkinka uu ku jiro, navigation feega uu ku jiro iyo dhammaantood, in ay qaadi karto oo keliya shirkadda Favori. Shirkadda Favori marka ay qabato lacagtaasi, lacagta parkinka ka timaado waxay ka mid tahay dakhliga airboortka naga soo galo. Shirkadda Favori ayaa qabanaysa lacagtaasi dhammaantood, iyada ayaa dowladda usoo gudbinayso, ayadoo waafaqsan sida heshiiskii aan ku heshiinay dakhliga sida loo qaybsanayo ayaa dowladda qaybtii ay lahayd halkaasi nooga imaanaysa hadduu Ilaahay ka raali. Xildhibaan Fiqi waa runtiis. Saa la socotiin, Jubbaland waxaa ka dhacday, waxay gaftay inay doorasho qabato. Aniga shakhsiyan Kismaayo igama joojino, anigaa ka joojiyey, iska joojiyey, anigaa ka joogay, anigoo diidan in meeshaasi colaad iyo dagaal uu ka dhaco. Sidaa sheegtayna reer Jubbaland ba ah, Soomaalina waan ah, qof iga joojin karna male. Go'aanka anaa qaatay inaan ka haro, qof aan ka aargoosanayna ma jiro. Dadka meesha joogoo dhan waa qaraabo, waa Soomaali, waa saaxiib. Dhib shacab Soomaaliyeed loo geystayna markhaatina kama ihi, anigana igama imaan. Rugta ganacsiga aad sheegayso study ay soo saarta weligay ma arag. Qayaas iyo arrimo siyaasadeed iyo islaam baa duurka ku dhashay iyo diyaarad baa kici waysay iyo way sheegaan Mediumka ma waa mahadsantahay.
Wasiir, waa kaa dhamaatay. Waa mahadsantahay, Cabdi Cali.